Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed inta caafimaadka qabta. Waxaan arkay Soomaalida cudur ku dhacay aan la garanayn, qabyaaladii meel walba gaadhay, meel kasta gaadhsiiyey. Maraykan tegey oo Suudaan tegey oo meel walba taagan oo qabyaalad aan la garanayn meel ay ka timi ku shaqaysanaya. Oo waddankoodii kusoo hogaaminaya cadow dalkoodii. Intay qabiil eegayaan dadkoodii hoos u eegayaan. Ay isku dalka ahaayeen, isku dadka iyo isku sinjeedda. Oo wax kala garanayaa baani jirin. Bal Suudaan maxaa geeyey? Maxaa Suudaan geeyey ka dooneen? Iyo kii cadow isku soo hogaaminaya jaahilnimadooda iyo qurunkooda iyo qabyaaladooda. Oo kii wadaad ahaa iyo kii kale waa isku mid. Meel walba niman xun baa ka nacnaclo reer koonfura koonfur. Dadkaa reer koonfurka kuwa ogaadeen oo raacina waa maqlayay waxa ku sheekeynaya. Waxaan jirin iyo been dadka laga dhaadhicinayo. Dad cadowga Soomaaliya madaxa la rabo in loo soo gasho. Intay isleeyihiin Puntland kusoo hogaamiya cadow. Puntland bay ka xun yihiin wanaaggeeda iyo horumarkeeda. Mise ummadda tan Daacishka baa la shaqeeyaan oo shaqeeyaan dee wax kani waa cad maaha, wax caadi, arrin caadi maaha arrinta tan. Arrin khatar waddanka dalka khatar ku ah weeyaan. Ama Puntland khatar ku ah waxa kan ay ku sheekeynayaan ku hadlayaan. Ummadaha kan waxaan u maleynayaa qolyaha kan Daacishka la shaqeeyaan. Sababta ay waxa u sameynayaan wax kale maaha. Waa maxaa loola dagaalamay? Maxaa qolyahan loo baabi'iyey? Maxaa looga saarayaa meeshay ku jireen? Anigu waxaan fahmay wax kale maaha. Safiirka Suudaan u fadhiya maxaa yeelay UN ta baa sheegayo lahaa Liibiyana lagaga soo duulaya Yemen. Iyagana waxay ku haasheen Puntland baa laga soo duulayaa, Puntland baa laga soo duulaa, Boosaasaa laga soo duulaya. Waar ummadda tan cadownimada iyo xumaanta xagee ka keeneen oo kala yimaadeen? Waxa sinjeedda tan maxay yihiin? Meeshay ka keeneen dadkan dhaqankan xun? Malaa Soomaalida maahan ka filayaano. Oo ummado meel kale laga soo waariday. Dalkoodii bay kusoo hogaaminayaan dad cadow oo aan shaqo ku lahayn, aan shaqo ku lahayn. Iyagoo tasaa si cuni jireen, yaa qaylin jiray oo qaylin jiray? Ma Suudaan baa qaylin jirtay oo hadli jirto? Mise dowladda kale oran jiray annaga waddanka garaacno, annaga tagna, walaalaha yaa taga? War isku xishooda baan leenahay, isku xishooda, shame you. Shame you baan leeyahay, isku xishooda. Oo waddankiina cadowga kusoo hogaaminina. Bal dee odaga calawajiis lagu sheegayo wadaadnimada sheeganaya. Bal dee odayo kaloo badan oo lamid aanu aragnay. Wax weeriyayaal sheeganaya waxay yihiin aan garanayn. Jaahilnimo, jaahilnimadooda ciid ka badatay. Meel walba iyagaa lagu halageliya. Shame on you baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Puntland ha noolaataan leenahay, ha noolaato Puntland. Gacanteedu ha sarreyso. Way ka adkaadeen nimankii, waana ka adkaan doonaan. Marka waxaanu leenahay Puntland waxba lagu yeeli maayo waxaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.